Awal de waan isku sii diyaarin jiray ninkayga, de waan sii hagaajinayo, waan gurigaan usii goglayo, uunsi baan usii shidaya, caawa uunsi iyo hagaajinayo, waxaasi ma jirto. Boorsadaydi way ii xidhxidhan tahay. Warqadayda markuu ii keeno, hadduu dhaho guriga iiga baxna inaan baxo, haddii uu dhaho anaa kaa baxayo gurigaaga joogna aan joogo, warqadaydii baan sugaya. Warqadii ma ii keenaya ba idina tahay.
Haye, uu ku keenayaa sugday. Haye.
Cabdilqaadir oo goor dhow buu albaabka soo garaacay. Albaabkii baan ka furay. Albaabkii mar uu intuu soo cabay, kii uu soo cabi jiray mid ka daran soo cabay, oo indhuhu intaa laala eegyihiin, oo bar dhiiga u eegyihiin, qof dhiig soo kabada indhihiisa uu u eegyahay, ayuu wuxuu igu yidhi waxaad samaystaa wuxuu wataa oo soo qaatay toorey, tooreydii labada af lahayd buu gacanta ku wataa.
Waa kow.
Wuxuu yidhi anaa doonaysa inaad warqadaydii sibaad ugu tiri soo maaha, waad dhinacday. Markaa ishaydu markiiba waxay ku dhacday tooreydu wato.
Haye.
Markaasaan ku uri maya Cabdiyo, ma adigaa lagu nici karaa? Noloshaydii baa tahay, adduunkan kuu jeclahay, xaajigaygii baa tahay, adiga la-aantaa abaar, inanteena yar heble aabaheed sooma tihid, maana adiga warqad ku weydiisan karaya? Naa waxaa iska daaya, warqad baad maanta weydiisanaysa soomaa? Habla maxaad odhan lahayd? Warqadaydii sibaad odhan lahayd. Wuu cabsan yahay, gacanta toorey buu ku haystaa. Tooreydu laba af bay leedahay, xaggan haddii lagu mariyana way ku qali, xaggan haddii lagu mariyana way ku qali. Afkeedan hore uu dhuuban yahay, dhuuban yahay, wadanka lagu sanceeya saa haddii caarada lagu saaro iyadaa kugu cararaysa.
Car imisa geesiyiin warqadda dalban lahaa? Inta geesiyiinta ee warqadda dalban lahayd gacanta soo taaga, inta baxsan lahayd orod soo dara idinkoo yaacaya ee aamusi lahayd. Ku soco, maba dalban karto nin cabsan oo mudina sita, wallahi wuu ku gelgelinaya, wallahi madaa ku dhaca. Ku soco.
Markaasaana lacabdi ow, Cabdi Cabdilaahi ow, boqorkaygii, xaajigaygii, codkii dacwada ma xasuusataa? Codkii libaaxa, codkii halkaa, kii bakaylaha, bakaylaheda iyo dalcawade. Garhka intuu saa iiga saaray mindidii oo saa wejigayga usoo jeediyo, wuxuu leeyahay warqad baad dalbanaysa soo maaha? Markaasaan Cabdi ow, Cabdi, codkii dacwada ma xasuusataa? Al Cabdi ow, Cabdi ow, Cabdi, waan ku jeclahay, waan iska lahaa, adigaan ku eegaya, waan kugu kaftamayay. Cabdi, Ilaahay ka cabso. Cabdi, inanteena yar hooyadeed baa nahay, adna inanteena aabaheed baa tahay. Cabdi, jacaylkaygii baa tahay. Haddaad qaylinaysana Etoobiyaan baana la deganoo, Itoobiyaanku aad qaylinaysa iska daaya, naftu hadday kaa baxayso kuuma imanaya.
Haye.
Muslin iima dhawa, cidi iima dhawa, cidaan u yeedhanayaa ma jirto. Taleefon iyo waqtigeed lama gaadhin, albaabku wuu ii xidhan yahay, qolkii baan aniga isagu ku jirna.
Haye, habluhu fulaysaa oo wada yaaceen.
Garkiiba midida marna igaga hayaa, marna dhabankanu saa u saaraya, marna dhabankanu saa u saaraya, indhihiisu saasay yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay warqad baad i weydiisay soo maaha? Maanaad warqad i weydiisay? Markaasa maya Cabdiyow, may walaahi noloshaydiiow, may walaahi xaajigaygiiow, may walaahi xabatalowskaygiiow. Cabdilqaadir oo halkaa dhegta dhegta dacalkeedaa hoose intuu kasoo bilaabay mindidii oo dhabanka saa usoo samareeyey oo saa usoo wuu saraya, saasuu u qalaya, halkaa dhegta intuu ka bilaabay oo dhabanka saa u waday oo saa u waday oo saa u waday buu afka labada bishmood dhexdoodii ku keenay wa
Haye. Uu kugu sarayba.
Dhegta hoosteeda surka meesha kasoo bilaabanto ayuu kaga soo bilaabay.
Haye, uu kugu jarayba.
Aa, saasuu ii soo qalay gebigaygiiba, saasuu soo qalay, saa intuu soo qalay oo soo qalay oo soo qalay ayuu wuxuu keenay labada bishmood kale dhexdooda.
Acuudu billah.
Markaasaa hilibkii saa u kala cararay.
Haye.
Markaasaan isla intaanu meel kale kugu qaban isku qabso. Markaasaan mindidii ku qabtay, mindidu xaggana afay ka leedahay, xaggana afay ka leedahay, masay gacantiina iga qashay. Waan qaylinaya, waa wareey, waa wareey, waa wareey, caawiyaay, wari caawiyaay, wari caawiyaay. Gacanta markaan mindida ku haysto feer buu ila dhacaya, isha ha odhan, meeshii ka hor timaada ha odhan, rugdhee rugdhee. Aniga waxaan suuxay isagoo feerkii ila dhacaya, mindidiina aan ku haysto, intaasna ay qalan tahay, dhiiggayguna saa u boodayo, wa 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 sidii tog uu u soconayo.
Haye, tiimaad kaa tahay berigaa maad aqoon meesha waad qaban lahayde. Haye.
Maan aqoontii madkaati waagaasi. Deedna halkii baan ku waxaan uu soo indhaha soo kala qaaday anigoo isbitaal aala, wejigii lay tolay, gacantii ii duuban tahay, ishan saa ii madoodahoon ishiiba kala qaadi kari laahay.
Feedhaha meel kasta i dundunsan tahay oo burbursan tahay, walaalkay i dul fadhiyo.
Haye.
Isbitaalkii baan xoogaa ku jiray, isbitaalkii baan ka soo baxay. Waxaa la yidhi isagii baa loo yeedhay, wuxuu yidhi raalli ha ahaato, xaaskayga xaal baan bixinayaa. Odayaasha
Yaa.
sameeyeen ninkii cabtowga ahaa ee gabadha toorida u soo tuntay, saa jirkeeda u jarjaray, wejigii saasuu u kala tegay, waa la tolay wejiga. Haddii la tolo toliinka wejigu weligii ma bao, saasaa wejigii waa tolan yahay. Waxay yidhahdeen odayaashii, waxana way dhacdaa, qansax baynu isku nahay, wiilka iyo gabadha caruur awlaad baa ka dhaxaysa, waan jeclahay buu yidhi, waa runtii wuu jecel yahay. Waan ku khaldamay buu yidhi, waa runtii wuu ku khaldamay. Waan ka toobad keenay buu yidhi, waa runtii wuu ka toobad keenay. Xaaskiisa wuu u baahan yahay, waan u baahanahay buu yidhi, waa runtii wuu u baahan yahay. Reerka ha la isku celiyo. Reerkaygii iyo reerkii labadiiba waxay yidhi maca aabahay walaalkay, waxaa la yidhi okay, la isku celiyo. Aniga isaga waxa la gacanta isqabsada, gurigiina taga, waxaase khalad weeye, mar dambe ha istaabanina, inanta ha dilin, inanta madaxa u salaax, inanta islowkisi, inanta waxa weeyaan aakhira ka xidh inanta, laakiin inanta ha taabanin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyaga maaha, adigaa rabay. Si kastoo oday kasta kuu soo celiyo gabadhay, adaa go-aanka iska leh. Ma cid baa ku qasbaysa? Ma qori baa lagugu hayaa? Si kasta ha lagu dilo, ma noqonayo ninkaas waxaas igu sameey, ma noqonayo. Ku soco.
Ma noqonayo, waa ninkaygii, maana odhanaya ma noqonayo, waa ninkaygii rooya.
Haye.
Waan soo raacay, inaa mari baan ku uri, marka miyaad dilaysaa? May, kuma dilayo. Okay, ina mari. Gurigaygii baa nimi, waa maalinimo markaa. Gurigii markaa nimi ayaa waxaan ku uri, inantaydii reedna waa nala soo siiyey. Waxaan ku uri, caawo waa sanad guuradii arooskeena, ma xasuusataa?
Haye.
Sanad guuradiiba caawo? Haa, caawo waa sanad guuradii arooskeena. Waxaan doonayaa caawo inaan gabadha inantaan inaga kaxeeyo galabta, guriga hawreer geeyo, halkaas geeyo, aan caawo xaflad inaga inoo khaasa samaysano.
Waa kow, isku keliyeysataan.
Haa, oo caawa xafladeeda aynu xusno, dee xusno xuskii awoowayaasheen iyo ayayooyinkeen aynu xusno. Waaye, waa sax buu igu yidhi, wax alaale waxaad jeceshahay samee. Lacag buu ii dhiibay, wuu iska tegey, wuu qayilaa doontay. Inantii yareyd baan kaxeeyey, gurigii baan geeyey. Gurigii markaan geeyey, waxaan soo iibsaday dismit, dismitka boolasha lagu furfuro, maaragtay, afka dhuuban.
Haye.
Waxaan soo iibsaday bisbaaska midmidaha la yaraahdo, waa bisbaaska cas ee kulule Itoobiyaanka cuna.
Haye.
Waxaan soo iibsaday kiniin hurdo.
Haye, adkaata.
Waan soo baxay, gurigii baan imi, gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan say tahay u qurxiyey, gurigii baan sharaxay, waan soo maydhay timaha, saasaan u soo kala gabadh cadad buuran oo qurux badan oo dee maasha Allah ana waan ahay, Ilaahay qurux siiyey. Gurigii baan ka shaqeeyey, say tahay u kiliin gareeyey, anigii baa say tahay u soo sharaxday, cadarka iyo uunsigu saasoo xaafadihii Itoobiyaankii baa yaabay, caawa maanta maxaa leedihin bay leeyihiin, jaarkii baa yaabay.
Haye.
Uy, goordhow cashadii waxaan sii sameeyey bahal cashoo kala dhaqaaq ah, caanahan halkan saa u sii diyaariyey. Caanaha kaniinkayga waan ku sii qooshtay. Halkan uu yimi oo albaabkan kaga hortago, laabtan saa ugu soo qaatay. Markaas wuxuu leeyahay, caawa maan soo cabin, moogtahay? Waxaan siri jacaylka caawa idinka jeedin. Markaas waxaan ku leeyahay haa, aada weyn, dhabankiisaan ku ciyaaraya, garkiisaan ku ciyaaraya, laabtiisaan ku jiraa. Victoria Secret baan ku labisanahay, timuhu saasay iiga sii daba dhacayaan, kaba yareera qurqurble baan xidhanahay, gacmaha iyo lugaha iyo waxbaasaa iiga wada qalalo, gabigaygu nooc kalaan u ekahay.
Mombasa, Kenyana way wareejinaysaa.
Nairobi, Mombasa, ha markaa saa u hormarayo ee aan jaakada intaan ka saaray tabakaankaan ku sii wado jaakada, Nairobi, Mombasa, qub qac, jaakada waxaan soo suraa tabakaanka, markaasaan haddana soo noqdaa.
Adkaata.
Saasuu u dabaqsan yahay isagu, waa ashqaraar baa dilay saas. Marna markaan sii socdana wuu ila sii jaasaya, markaan soo socdana waa muqadimaadku la jaasaya. Isagii wuxuu noqday barefaa saa maraya baref.
Haye, anaaba hadda ii sawirantay.
Garka xaqo.
Haye.
Anigaaba garhka xaqo.
Haye.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuu soo jiibsaday. Cashadii baan u soo diyaariyey. Cashadii markaan u soo diyaariyey, cashadii buu cunay.
Waanu ku sheekaysanay, alaabtiisaan ku jiifaa, cashada kolba afkaan u gelinaya. Xabiibi, waagii nooca ahayd ma xasuusataa? Habeenkii arooskeena ma xasuusataa? Maalintii kowaan isbaranaynay ma xasuusataa?
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay haa. Maalintii nooca ahayd ee maalmahaba ka duwaneed ma xasuusataa? Habeenkii nooca ah xidigahaynu tirinayna ma xasuusataa? Tii noocaasee diigu inagu dulciyey ma xasuusataa? Balaayaan taa ugu sheekeynaya.
Haye.
Jawi kaluu ku jiraa. Adduunkii uu ka tegey, jannadii buu dhex dabaalanaya. Cabdilqaadir, Royal soo laabo bay ku dhahay, Royal soo laabo. Cabdilqaadir cashadii buu cunay.
Haye.
Cashadii markuu cunay, tu tii adee macasalaamo oo kale ah again. Markaasuu haddana other one, markaasaan mar kale, markaasaan codka libaaxa u daaray, markaasaan tii dacwada, markaasaan muusig u tumay, muusig yaroo dhin dhin dhirin dhin dhin, muusig waan u tumay. Markaasuu wuxuu ku jiraa jawi kale. Markaasaan garaafihii caanaha baan marba koob ugu shubaya. Markaasaan ku dhahdaa wadnaha kusoo celi. Markaasuu cabaa. Markaasaan ku dhahdaa one more. Markaasaan haddana garaafihii ugu shubaa koobkii. Markaasuu cabaa. Markaasaan ku dhahaa bis. Markaasuu waan daalay, hurdaa haysa. May caawa kudaan kuri waa habeenkii arooskeeni, waa casumaad. Dhiig kii caddaa iyo kii casaaba markaan ka miiray, kii caddaa iyo kii casaaba markaan ka miiray ayuu dhacay web.
Haye. Haye, alla maxaa doqomanahay, been maahay.
Kama
Alla ma annaga sada yaraad noo khiyaameyn kartaan haddaad og tihiin iyo awoodda Ilaahay idin siiye haddaad og tihiin oo maran lahayn baa annagu, laakiin Ilaahay baa alxamdulilah, Ilaahay awoodda xagga qalbiga laydima siiyo, alxamdulilah. Ku soco, uu seexday oday.
Seexay, uu seexday, dan buu yir biliq uu dhacay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu dhacay ee uu seexday ee aan hagaaga u jiifiyey ee uu hagaag u jiifo ayaan cashadii iyo weelkiiyo wixii guray.
Haye, waxay soo wadaa. Haye.
Cashadii iyo wixii baan guray.
Haye.
Weelkii baan guray, cashadii baan guray, wixii oo dhan baan rafacay. Wixii oo dhan markaan rafacay, gurigii baan iska hagaajiyey, wixii baan kala gurguray, sariirtii baan jiifiyey, macawistii ila uu leersanayo sidii lagu dhalay buu ahaa, aniga ka dhigay anuu maryahe. Waxaan macawstiisii baan u xidhay. Macawistii markaan u xidhay ayaan waxaan sameeyey surwaal baan xidhay, funaanad baan xidhay, halkanaan soo labistay, dhexda saa u soo xidhay, weer cas madaxa ku xidhay. Halkan waxaan ka soo qaaday istaaskii, waxaan soo qaatay dismiskii, waxaan soo qaatay mindi, waxaan soo qaatay fargeyto, waxaan soo qaatay abkay bir oo dhan, sidii gaari la furfurayo oo kale maaragtay, birihii baabuurka lagu furfurayay oo dhan ayaan soo qaatay, halkan soo wada dhigtay, miiska soo wada saartay.
Haye.
Mindidii baan lasoo dul istaagay, markaasaan dhimay. Markaasaan dismiskii lasoo dul istaagay, markaasaan dhimay. Markaasaan baanadii lasoo dul istaagay, markaasaan tan waxba kama tarto. Markaasaan baangadii lugaha saa looga jijibinayay lasoo dul istaagay, tii saa hilibka lafaha saa loogu riidqayay, markaasaan dhimay. Markaan wixii bir miiska ii yaalay marba mid soo qaaday lasoo dul istaagay, may isagu saasuu u kala waran yahay, waa dee mayd waxba ma dhaamo de. Oon marba shay lasoo dul istaago, marba shay lasoo dul istaagay, marba shay lasoo dul istaagay. Cabdilqaadir oo wixiiba aan celiyey. Markii dambe waxaan soo qaatay iyo part two iyo Cabdi iyo xaaladaha aan ku jeexjeexi doono, mise isaga aynu ku kici doono, aynu ku jeexjeexi doono, armina khiyaameeyaayo caanihiiba aanu cabin. Part two soo yaaca.
Acuudu billah. Sheekada magaceed marka gabadha kusoo dhiibtay? Wallahi waa xanuun, wallahi yaa wallahi.
Magaceeda saxdaa way ii sheegtay, laakiin may ogoshahay in la gudbiyo magaceeda.
Haye, maxaan ku qornaa marka? Acuudu billahi de laakiin
Anigan qoraya u qoraya, sug.
Laakiin gabadh xaasidaad ka soo qaaday, wallahi ina waxaa samayso guys, ma ku saxsantay gabadhaas idinka idin?
Ugu dambeyntii waxaan soo qaatay dismiskii. Dismis waan furfuraynaa sidii gaadhigii habla diyaar mintii. Dismiskii baan soo qaatay.
Meeshii igu soo beegantaba waan ka geliyey. Wabdee uu soo kaca aad markuu yidhaahdo, ilaa hurdada kaniinka hurdada waa qof hurdoo kale, wuu soo kacaya, laakiin awood ma hayo iskaga kii celiyo, tamar ma hayo, iskama kay qaban karo. Waan sudaa, markaasaan ka saara, markaasuu dhiigu saa soo boda, adigu is dhaho iska qabo isleeya, laakiin iskama kay qaban karo, gogashiibu dib ugu noqonaya. Meeshii gacanteedu qabataba waan ka suday. Wabdhe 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 wabdhe, jirkiisii markaan wada daldalooliyey ayaan bisbaaskii midmidihii intaan soo qaaday ayaan dalool kasta ku shubay oon saa ugu sii riixay farta midmidihii baan dalool kasta ku bal adigu meel dhaawaca intaasi xaasidad bayd marka runta la sheego.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Xaasidad baa xanday lagugu dhufay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhaawac kasta waxay ku shubtay bisbaaskii midmidihii kululaa ayay ku shubtay, hoo bariiska ku aabudh ku aabudh ku aabudh ku aabudh ku aabudh ku aabudh, albaabkii intay dharkeedii qaadatay albaabkii Kasii baxday albaabkiina.
Dee kabaha iska saarin. Caawa kabaa kaa dhacay, Faadume.
Dee waan ka naxay dee.
Haye.
Waan ka naxay intaan dil soo qaaday kanaa ka naxay, dhaawacii bisbaaska lagu shubay baa wuxuu ila noqday.
Haye.
Albaabkii baan bisbaaskii meel kasta ma kaga shubay, ilaana qof bisbaas ku shuban dilin.
Haye, laakiin laakiin qof aad ka tegi kartaa maxaa u dilaysaa?
Habeen kasta intaasoo qof baa dila. Bisbaaskii ma ku shubay.
Haye.
Ya.
Waxaan la yaabay qof aad ka Qof aad ka tegi karta waxaad u dilaysaa garan waayo.
Saliid ku soco kulaha.
Ku soco.
Bisbaaskii ma ku aaburay? Dalool kasta ma ku aaburay? Dalool kasta ma ku aaburay? Dalool kasta ma ku aaburay? Maryahaygii baan xidhay, boorsadaydii baan qaatay, albaabkii baan usii xidhay, waan dhaqaajiyey. Walaalkay gurigiisii baan tegey. Waxaan ku idhi, warku ma kuu war? Ninkii i dilay ee nabarkaa igu sameeyey eed igu darteen ee tiraahdeen raac, waa ninkaagii raac, intuu soo bareynayaad sugayseen, intaanu isagu mar labaad i dilin anaa isagii soo dilay. Meel kastana dismis baan kasoo suray, isagoo dhaawacana gurigii kaga imi. Oo saad u dishay oo muxuu ahaa oo suu ahaa? Dee, ma aqaano suu ahaa, laakiin anigu inaa seexiyey oo soo dilay baan kuu sheegay.
Haye.
Walaalkay baa soo orday, gaadhi buu soo kaxaystay, dhakhtar buu geeyey. Cabdilqaadir uu jirkiisii uu bogsan waayey, infection buu wada qaatay, uu bararay, intaasuu bararay, uu cabaadayaa, uu qaylinayaa, ilaa bisbaaskii baa jirkiisii gubaye.
Haye, sorry wallahi saaxib, waa ka xumay waxa kugu dhacay wiilkaa, taasi waa u diraya. Haye.
Annagu gabadha fariid baan leeyahay, bal waxa halkaa gacan saasa iyo fariid socotaday.
Inta ka xun, inta ka xun sorry soo qora, inta ku faraxsan gacanta saa ka dhiga meesha. Ku soco.
Kulliga bile habluhu waa fariid bay la taagan yihiin. Waxaa dhacday inantu wayda daawanaysaa, weliba way nagu cusub tahay inantaasi, in badan inalamay joogin, in badan way nagu cusub tahay. Inan tiimka qaali ku ah bay nagu soo xidhay Rooda. Allahu mustacaanay, dumar baa war tusa gabadhaas inay fariideeda aarsatay. Halkaa markay marayso wuu bogsan waayey, jirkii oo dhan baa bararay, xasaasiyad buu qaaday, energy buu qaaday.
Haye.
Ugu dambeyntii warqadii baa layga soo qaaday, warqadii ha layga soo qaaday aabahay markii la yidhi gabadhaadii eeg, markii lagu lahaa gabadhaadii ninkii uu dilay macaana kuma dhufan, dhiikarna kuma dhufan. Markii la yidhi gabadhaadii baa ninkii dishay, macaan iyo dhiikar baa ku dhuftay. Eeg, raggu waa isku hiiliya, aabahaana ha ahaado, walaalkaana ha ahaado, hablo idinku laakiin iskuma hiilisaan. Aabahay macaan baa ku dhuftay, markaasuu soo habaaraya, inkaar Ilaahay kugu rid, naa cuquba kugu dhacday, naa ninka maxaad u dishay, oo sootuu anigabay dilayay, habaar baan kugu ogahay, cuquba kugu dhacday buu aabahay halkaa kasoo leeyahay.
Haye.
Warqadii laiga soo qaad, muhiimadeedu waxay ahayd ninkaas isoo dilay anna aan dilay inaan la igu celin, habaarku xaq yahay iguba dhacee. Warqadii baa laiga soo qaaday. Warqadii markii laiga soo qaaday, xoogaa baan joogay, waan muddaan joogay gurigii walaalkay joogay. Ciddadii ii dhammaatay, cidda baxay, isbitaalkii isagii kasoo bax, muddo badan kadib iska bogsay. Xaaladii igu adkaatay, aabahay markuu soo habaaray, gurigaygii iga burburay, noloshaydii aan ka noqday dibjirad. Cabdilqaadir oo balwad baan bilaabay.
Yaa.
Balwad ayaan bilaabay.
Adkaata. Haye.
Thank you Maryam iyo Felis oo u dabaaldegaya.
Fariyan Filis dil buu dabaaldegayaan. Guys, inta gabadhaa taageersan like saara. Like-ta laga ogaanaya inta taageersan gabadhaas. Anuma taageersanin. Waayo gabadhay adigoo ka tegi kara qofka, adigoo ka tegi kara Dhiig bili-aadanna ha gelin, qofna dhibaato ha dhibaatayn. Aduu ka tag, iskaga carar.
Qofku markuu ku dilo, markuu qofku isagu ku dilo, inaad ka goosato diinta way kuu ogoshahay.
Haye, ku soco, haye.
Jasaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Hadduu xumaan kugu sameeyo, xumaantiisa oo kale ku samee. Markaa way ka goosatay, dee nafta kamay jarin. Marka abaalkiisa ahaa uu istaahil.
Sheekhad Faadimo.
Intuu naqaawiyo dhaxantana taagayay, uun dhaxanta taagnaanoo qaawan oo subaxiina igula oo sorry, raalli ahow. Waxaa dhacday naxdintii aabahay markuu isoo habaaray, habaarkii ayaa waxa dhacday noloshii baa igu adkaatay, noloshii baa igu adkaatay, noloshii baa xoogaa cidhiidh igu noqotay. Balwad baan bilaabay, jaad baan bilaabay. Hablahan saaxiibnahay baa igu yidhi, "Kaalay, stress baa ku hayo, ood ku buuqsan tahay." Haa, kana stresskiiyo buuqa ilowsiiya, kaalay buuqa ku ilow. Waan fadhiistay majliskaan fadhiistaa, jaad kale soo qaadaa, dinac yaro fiinaa baan iska xidhaa, timahaan dhag ka soo siistaa, cadar yar baan isku shubaa, lipstick yar baan marsadaa, jaadkaasaan cunaa. Adduun kalaan galay, adduunkii ka tegay, adduun kalaan galay. Adduunkii kale markaan tegay, iiguma baxdo haddaba inaan keligii intaan meel qaato jaad fadhiisto. Majliska dadkan badan bay iigu baxdaa. Marqaanku wuxuu iigu baxaa dadkan badan markaan ag fadhiyo.
Waa kow.
Cabdilqaadirow, inan aan saaxiib nahay ayaa inan aan ilmaadeer nahay gabadhuu qabay baa casumaad bay sameynaysay ninkeeda iyo nin saaxiib la ah oo qurbaha ka yimi casumaad u sameynaysay. "Kaale ila casumaadda ila sameey," bay tiri. Cuntada maadaamaan aad khatar ugu ahaa, casumaadii baa la sameeyey. Dee gabadhayda cad ee quruxda badan ee Nairobi, Mombasa, wac digda markuu arkay wiilkii qurbaha ka yimi, wuxuu yidhi, "Gabadhan aan rabaa aniga, gabadhanay bay iigu dhan tahay." Nairobi, Mombasa dhinacanaha i dhaafina, waxaa u sawirantay Nairobi iyo Mombasa isagoo dhakada ka saara. Wuxuu yidhi, "Gabadhan aan rabaa." Wiilkii baa laysku kaayo keenay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, "Walaalay, waxaan ka imi qurbaha, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxaan rabaa waka." Waxaan ku yidhi, "Guur baad rabtaa?" "Haa." "Inaad guursato?" "Haa." "Okay, waay, diyaar baan ahay." Wiilkii waan isguursan. Wiilkii inaan balwad leeyahay umaa sheegin. Isagu balwad buu leeyahay, uu qayilayaa, uu barjaynayaa, uu cunayaa casar iyo duhur iyo maqrib iyo cishaba. Anigi laakiin umaa sheegin. Aqalka buu noo goglay, gurigii baan nimi, arooskii baan ku jirnaa, uu joogaa, ma bixi karayo. Dubaabkii baa cunaya, jaadkii baa saa ii haya, hortaydaasuu ku qayilaya. Intuu soo qaato jaadkii horteeda la fadhiya, cadaan cuni jiraa ii muuqda. Laan idib haddaan dhahdo laanta waxba iga tari mayso. Waxaan rabaa intaan qaato sida raggeedii majliska inaan dhex fadhiisto, intaan saa u jiglasado xusulka aan saa u cuno, ku sheekeeyo. Xaaladii igu adkaatay, waxaan sameeyey garan waayey, adduunkii iigu soo xidhxidhan, ciil baa i haya, gabigaygu waan gubanaya, waan bedelanahay, way adkaanaysaa. Ayaa aroortii dambe isagoo jiifa ayaa intaa xagga iyo xagga iska eegay inantaydii waxaad ku tiraahdaa, inantii shaqaynaysa, waxaad ku tiraahdaa hadduu soo baxo, waxaad ku tiraahdaa tacsibay aadi, tacsibay aadi ku dheh. Suuqaan sii tegey, jaadkii baan sii qaatay, marduuf, majliskii baan tegey, heeryadii baan iska dhigay, halkii baan fadhiistay. Qarjacdhe, qarjacdhe, qarjac, qarjac, qarjac. Duhurkii buu soo kacay, uu ii soo wacay, banaankaan oola baxay, "Hee xaaji." Markaasuu yiri, "Oo kumee?" Markaasaan kuri, "Xaaji, tacsi baan joogaayo iminka anigaa banaanka uga soo taleefonkii ula soo baxayo, dee maanta tacsi baan aaday." "Walaa ma tacsi baad aaday?" "Hayaa dhintay islaan qaraabada ahoo ayeeyday, ma garanaysa, ayeeyday heblaayadii 15aad, ayeeyda 15aad bay habroodaag saddexaad ahaayeeno, halkaasi jaarka islaantii wataa, islaantaasaa dhimatay." Waayahay, Allaha u naxariisto, hayo waynoo caawo insha Allah, hayo waynoo caawo. Majliskaygii baan kusoo noqday, qacdhe, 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 waa hawshaydii baan sii dhamaystay anoo saa u dhididaya oo faxfaxa oo haddii la yidhaahdo waxa dadka magaalada jooga oo dhan soo wada xambaar aan xambaari karayo. Ayaan gurigii tago, balaaya i wadato. Gurigii baan ku kacay, gurigii baan hagaajiyey, bahal cashoo kale kacsan baan soo sameeyey, sariirtii baan sii giijiyey, uunsigii iyo khamkhamkii iyo isku soo haadkii isku yaacii baan guriga ku shiday, cadarkii baan saa isugu rusheeyey, fikrad sigradkii anagu waaba naqaanay, waa shaqadayda, fikrad sigradkii baan dhagis ku siiyey. Uu yimi, faxfax baan ahay dee, sidii hore waan ka faxfaxsanahay. Ila dhowr wiig buu guriga ku jiray oo aan dam ahaa, dam aan ahaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Gurigii Gurigii buu yimi oo cashadii baan afka ugu buro, gebigii sida anaa qaadanaya dee. Caawa anigaa doonaya inaan koolka isaga ka waco.
Weliba gabadha sawirkeeda ma arko, way qaadan kartaa wax. Haye.
Caawo anigaa doonaya isaga inaan wax weydiiyo.
Haye.
Halkan cashadii afka ugu guray, kolba islowkiis soo dhow.